Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta soo dhowaada meel kastaad joogtaan, muuqaalkan is wada gaarsiiya. Arrinta Ceerigaabaan ka warami doonaa. Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ay ka socdeen gudaha magaalada iyo banaankaba, ugu dambeynna shalay Ilaahay fadligii suurtogelisay ciidankeenu inay guulo waaweyn ka gaadhaan koonfurta iyo bariga, kantarooladana ay qabsadaan, gudaha magaaladana xaafadda daanta suuqa hoose ee Hartigana ay gacanta ku dhigaan. Maanta galinkii hore saaka amar ka soo baxay dowladda iyo saraakiisha sare ee dowladda SSC Khaatumo, waxaa ciidamadii SSC Khaatumo ee gudaha magaalada ku jiray iyo kuwii banaanka koonfurta iyo barigaba kantaroolada haystay amar ayaa lagu siiyey magaalada inay 2 kilomitir ay dib uga soo baxaan. Amarkaasi waa amar dowladeed, dowladda amartay. Aan la oran karaa waa xeelad dagaal. Dabcan ka un jiro waa in ciidanka SSC Khaatumo ee labadii toddobaad ee ugu dambeeyay magaalada ku jiray ee ciidankii mareyniska RRU-dii waxay ku sheegi jireen qabiilka, militariga, booliiska u babac dhigay, fooda gelin kari waayey Cerigaabo xaafadeenna. Ciidankaas militariga ah awaamiir dowladeed bay kusoo baxeen, magaaladiina waa ay kasoo baxeen, waxaana amar lagu siiyey inay yimaadaan meel 2 kilomitir u jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Markii ciidamadeenu ay dib uga soo baxeen Ceerigaabo 2 kilomitir, waxaa dhacday arrin aada iyo aada yaab noqotay oo ahayd in xaafadaheenii Hartigu deganaa in ciidamadii idoorka iyo argixisada SNM iyo shacabkoodiiba ay galeen oo ay bililiqa bilaabeen. Waxaa la bililiqaystay dhammaan xaafadihii Hartiga, guryihii Hartiga, guri guri ayaa albaabada looga jabsaday. Waxa weye furaashyadii, waxa weye adeegyadii xaafadaha yaalay, sariirihii. Waa ummad baahi dishay oo gaajo beerka gogoyso weeye. Markay ogaadeen ciidankii militariga, hadda kelmaddaa iga qora, ciidamadii SSC Khaatumo magaalada dib bay uga baxeen 2 kilomitr. Markay maqleen bay waxay bilaabeen inay xaafadihii jabsadaan oo ay bililiqaystaan. Waaya, waxaan raadiyey xog sababta looga saaray ciidamada magaalada. Waxaa laga xaqiijiyey in howlgalle laga fulin doono magaalada guud ahaan. Sidaa darteed magaalada maadaama dagaal uu bilaaban doono, ciidamadana inay gudaha ku jiraan, in khasaara aanay soo gaarin, sababta oo ah magaalada waxaa la rabaa in waxa wey haddii alla kuurayahay saxra laga dhigo. Marka madaafiicda magaalada ku habsanaysa iyo haddii alla iyo hubka waaweyn inaanay haleelin ciidamadeena gudaha ku jira. Waana istiraatiijiyad dagaal ayaa ciidamadeena magaalada banaanka dib looga saaray. Waana arrin runtii aragti fiican weeye, sababta waxaa weye magaalada waa magaalo laisku wada jiro wey. Suuqa Isaaqi baa jooga, suuqa hoose ciidankeena baa jooga. Marka qoriga ama rasaasta laga rido magaalada banaankeeda maxaafadanu ku dhacaya, maxaafadooda ku dhacaya, waa riski weeye. Sidaa darteed ciidamada saasaa banaanka magaalada looga soo saaray. Muuqaalada waa ujeedaan, waa Ceerigaabo, xaafadda Hartiga oo la biliqeysanayo, halka Hartigu ama wiilka qalaska ah oo uu ku xisaabtamo qaniimo qori iyo gaari iyo haddii ala kuurayahay dabaabaad, wiilka Isaaq ee maanta 30 jirka ah waxa uu qaniimo ku xisaabtamaan keeshali iyo inuu haddii ala kuuraya sariir iyo joodari iyo firaashyo inuu weliba laga tegay oo dadkii lahaa aanay joogin inay markaasi dhahaan waanu qaniimeysanay. Isaaq iyo Harti sidaasay kale yihiin. Isaaq waxaan leeyahay, ceyriin calooshiin ha u qarinina. Dagaal waa bilow, dagaalku waa bilow weeye. Magaalada ka haydina waa noo muuqdaa, ciidanka ida dul fadhiyana waad garanaysaan. Ninbaa waxaa laga hayaa wiil yarow dhaleebaa markaa dhalfadu jiiday aabihii, markaasuu ku aabe hooyada ha ku dheereen, hooyada hooya ha ku dheereen. Iminka waxaan leeyahay annaga bililiqadaas iyo muuqaaladaa la duubaya iyo annaga waxay noo tahay dee la kuraya raggayaga howlahan gacanta ku haya inay guul weyn noo tahay. Sababta waxaa weye meesha waxaa ka baxaysa fursad kasta oo meeshaasi uga imaan lahayd nabad gacan ku rumisa, nabad aabaheed wastaa, nabad riwaayada inay meesha ka baxdo oo Isaaqa iyo Hartiga Ceerigaaba degan ay kala dareeraan oo ay kala tagaan. Annaga guul weyn bay noo tahay.
Meeshaasna lagu kala adkaado Ceerigaabo oo ninka awood leh uu maamulo. Warka rasmiga aan idiin sheegay waxa weeye, waa la tashtay, go-aan baa la gaaray. Warsangeliga Dhulbahante waxaa lagu heshiiyey magaaladaasi inay gacanteena soo gasho dhammaan Ceerigaabo. Optionka ugu horreeyay maalintii hore muxuu ahaa? War xaafadda Hartigu degno, xaafadda Hartigu dego aynu inaga maamulano, war xaafadda Isaaqu degana Isaaq ha maamusho. Albaabkaas waa soo xidhmay. Maantana waxaan ku faraxsanahay Warsangeliya Dhulbahante inay ka midoobeen Ceerigaabo gacanteena inay soo gasho, wax kasta oo ka dhaca inay gacanteena soo gasho. Taasna waa guul weyn, waa guul weyn wey. Ceerigaabo waanu soo xaaba biyo dhaansanay haddaan nahay heertaga Ceerigaabo degan. Oo xaqiiqadu waxay tahay, Ceerigaabo waxaa la ogaaday oo xaqiiqa ah oo dagaaladii shalay ka dhacay markhaati ka ahaa durbaba ciidankeenu inay guulo waaweyn ka hoyeen, dharbaaxana ku dhufteen. Taasi waxay sababtay maanta inay caradii kula dhacaan goobahii ay ka baxeen ciidankeenu, ay markaa gudaha u galaan xaafadaha, ay biliqaystaan, warbaahinta ay muuqaalo duubaan oo ay ku nafisaan oo ay ku calo burburaan. Waxay taasi ku tusinaysaa 2 toddobaad inaanu halkaa qabanay, neefta u diidnay, suuqa hoose inay food soo geliyaanna la waayey, awood ay kusoo geliyaanna la waayey. Maalintii ugu horeysay ay food soo geliyeenna waa maalintii cashuurta iyo boonada lagu bilaabay ee xabaddu bilaabatay ee waxaweye aakhira laga xidhay. Waxay ka dhexleen waxa weye maanta caawa tafahooda waxay ku haystaan dhibaato in ku filan Isaaq. Sababta waxa weye magaaladana waa la dul joogaa, qof Daarood oo Ceerigaabo caawa ku hadhayna ma jirto. Waxa loo soo biyo dhaansanayana waa Ceerigaabo, waxa loo soo socdana waa Ceerigaabo. Ciidamadeenu iyaga amar dowladeed bay ku baxeen, waana amarka saraakiisha inaga sareysa. Hadalada iyo warbiximaha aan helena waxa weye waan bogaadinaya anugu. Sababta waxa weeye waxaanu dhisan doonaa Ceerigaabo qurux badan, Ceerigaabo wanaagsan, Ceerigaabo soo Laascaanood mayna dhisan, soo Laascaanood qurux badan maanta inooma dhisna, Ceerigaabo qurux badan baa inoo dhismaysa. Midna waan idiin sheegaya, halkii ugu wacneyd bay caawa taaganta. Isaaq iyo Daaroodka Ceerigaabo deganaa ama Hartiga Ceerigaabo deganaa inay kala soocmeen sin Isaaq wax udhexeeya ma jiraan, soo maa? Kan waa Isaaq, kanna waa Daarood baa lagu leeyahay ama Harti Ceerigaabo. Taasi good point wey, waa absolute, waa guulaha la gaaray bay kamid tahay. Midda kale waa idiin sheegayaa, horgaladii Ceerigaabo joogay ee hadda ka hor halkan ka sheegi jiray ee aan oran jiray dadkiina la dareen noqda, war dadkiina raaca, war dadkiina soo raaca, you can imagine, ma rumaysanaysaa shalay in maxaabiis ahaan loo wada qabsaday horgaladii Warsangeli iyo horgaladii Dhulbahante? Aad baan ugu hambaliyey, aad baan ugu farxay markaan arkay dhowr horgala oo laga fadhiyi waayey oo aragtida waxa weye guracan ee jabhadda argixisada SNM waxa weye faafinayey, halkan magacyadooda sawiradooda aad ka daawateen. Shalay markaan arkay iyagoo labadilo u xiran oo Isaaq maxaabiis u ah, waa ku diirsaday anugu. Sababta ma garanaysa? War waxaan uga digay iyo wixii aan uga digayey iyo wixii lahaa aan kasoo carar iyo wixii lahaa waa war waxaan waxaagii maaha, war dadkaagii dowladda soo raac, soo ma uusan garan waayin dhibkeeda iyo xanuunkeeda. Markaa inuu dareemo weye foolxumada ay leedahay inuu dareemo. Anuu xalay iyo shalay, xalay markaan daawado waa ku diirsada. Sababta loo xidhay baan idiin sheegayaa. Magaalada markii shalay dagaalku ka bilowday iyo banaankaba, waxaa magaalada bartankeeda ciidankeenu ay ku cibaadeysteen askar fara badan oo xaggooda ah, meel laga soo haleelana la garan waayey. Nimankanoo markaa horgallo oo makhaayad fadhiyo oo tuutii SNF xidhan oo waxa weye hadii la kureysle waxa weye nidaamka u shaqaysaan, waaba la dareeriyeyba, qori dabada lala dhacay, idinkaana basaasiyey baa layidhi. Markaan leeyahay annaga caawa guul weyn bay inoo tahay Hartiga Isaaq inay kala socmaan oo Ceerigaabo caawa aanay ninka Isaaqna waxa weye Harti aanu bixinayn, ninka Hartina uusan Isaaq bixinayn, waa guul weyn weeye. Isaaq waa caadif marka lagu leeyahay markaas weye. Kamaana fakerin war nimanka magaalada dusheeda joogaan, kamaana fakerin war waxaan waa dagaal, kamaana fakerin war meeshan dagaal kumayda qabsan, kamayda fakerin war meeshan waxa weeye raggan iyo deegaankooda xaafadahooda waxa weeye ciyaar waa geli dambe. Aan la hadlaya haddaba laba qolaba, Dhulbahante iyo Warsangeli. Dhulbahante waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin qaabka ciidanka militariga SSC Khaatumo u garab istaagteen. Qabaa'ilkan la hadlayaa.
Waxaa loo baahan yahay, hawshu meel fiican bay inoo taallaa, waa fiican tahay runtii. Guul baa malmalan, guul baa malmalan. Aniga haddeer absolutely xogtaan hayo dee wax badan ma rabaa inaan idila wadaago. Warka ugu muhiimsan aan idiin sheegay waxa weeye, war dadka deegaanka Ceerigaabo kuwa ee Dhulbahante waxaa loo baahan yahay inaad hogaamisaan oo aad garab iyo gaashaan u noqotaan ciidankiina, absolutely. Sababta waxa weye, dhibka ugu weyn jira waxa weeye wiilka ka yimid Hawd iyo wiilka ka yimid Nugaal weligii muu arag Ceerigaabo. Marka ninka la rabo inuu hago oo uu hogaanka u qabto waa idinka wey, waa Dhulbahantaha Ceerigaabo deegaanku ah wey. Marka laga yimaado maamulka, maamulku hawl wanaagsan buu qabtay. Bal dee dhegaysta oo maqla, ciidanka SSC Khaatumo wuxuu difaac kaga jiraa masaafada waad ogtahay, 700 oo kilomitr buu difaac kaga jiraa, ilaa Qorlugud, Baliyaciye iyo Boqdharkeen, ilaa iyo Oog iyo haddii la kula Salinta, ilaa iyo Ceerigaabo 3 kilomitr. Waa masaafo 700 oo kilomitr wey. Waxa ku suganna waa ciidankii SSC Khaatumo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer SSC Khaatumo, qabaa'ilkan la hadlay, qabaa'ilka waa in aad barbar istaagtaan ciidan ahaan iyo haddii alle ku taakule ahaanba, waa inaad garab istaagtaan ciidamadiina wey. Oo qabiilka Dhulbahantaan la hadlaya weliba waa in qabiil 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 qabiil, waa in haddii alle kur ciidanka laysugu qoraa qabiil qabiil, yaan lagu hadlayn ciidanka militariga keliya. Halkan waxaan ka dagaalamaya ciidamadooda militariga, qabaa'ilka hubkii bay qaateen. Waa inaynu nidaamka ilaalinaa, kala dambeynta ilaalinaa, awaamiirta qaadanaa, saraakiisha aada maqashaan. Kala dambeyntu waa muhiim weeye, kala dambeyntu waa muhiim. Waxa weye taas Dhulbahantaan leeyahay. Qabiil qabiil waa in qabiil walba meesha waxa weye tii qabiilnimo waa in la helaa, tii maamulka waa la hayaa, tii qabiilnimo in la helo weye. Bogaadinaya ciidamada Warsangeli ee yimid runtii iyo kuwa jidka kusoo jira imaan doona ee ilaa caawa soo gelaya, waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Warsangeliga Ceerigaabo deganna waa in aad idinka iyo Naaleeye Axmedka Ceerigaabo degan iyo nimanka Bahoys laba iyo nimanka haddii alla kura Nuux Cumar iyo nimanka haddii alla kuraya Naaleeye Axmed ee Cabdalla Naaleeye iyo Ba Cabdalle iyo Barhigeeye iyo dhammaantiin, waxaan leeyahay idinka ayaa loo baahan ciidankan hogaamisaan. Waayo wiilka Warsangeliga ka yimi bari iyo wiilka Ceelaaye ka yimi ama Laasqore ama Baran ka yimi iyo wiilka Dhulbahanteen ka yimi Hawd iyo Nugaal aan weligii Ceerigaabo arag, waxaa loo baahan yahay inaad idinku hogaamisaan baa loo baahan yahay. Warsangeli waxaan leeyahay guul go-aankaad qaadateen. Waxaanu difaacana waa magaaladeennii. Waxa weye Ceerigaabana markii hore kaga talinayn qolo walba xaafadeeda maamulato. Albaabkaas waa soo xidhnay. Magaalada Ceerigaabo 30 sano aysaa usoo dowladeeyey, 30 sano oo dambe inaga u dowladeynayna, inaa qabsadana absolutely. Magaalada o dhan gacanteena gelaysa. Waana goorma? Waa marka ay noqoto absolutely meel qurux badan, Ceerigaabo qurux badan ayaynu dhisana. Cidda wax ka dumayaana waa iyaga wey. Inagu 30-kii sano ugu dambeeyey dheef kumayna qabin, cashuur kamayna qaadanayn. Waxa weye haddii la kuuray dheef kaloo aynu ka qabin ma jirto. Ninkaan Soomaaliya degmo ku lahayn, ninkaan meel u qaxa haysan, ninkaan magaalo xaafadda Ceerigaabo ka degan meel aan ahayn hay. Maanta shacabkii waxa weeye isagaba haddii la kuuraya maantadii guryihii ay billiqasanayaan, war ninkaasi wax kaga qubanayaan. Innaga wax dhulka inaga yaalla ma jirto absolutely. Dagaalka Warsangeli iyo Dhulbahante baynu ku gelaynaa. Waxaan u baahannahay si dhiifoon oo xaqiiqa ah inaynu dagaalka u gallo oo aynu ka fara buuxsanno. Alxamdulilah, maanta guuli waxaynu ku joognaa Ceerigaabo Isaaq iyo Hartiin la kala soocay oo ay kala soocmeen oo caawa Ceerigaaba baafursan tahay. Taasaa guul weyn ah. Ama Warsangeli iyo Dhulbahante dheh, meel kastoo joogaan dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba, u dagaargarooba xarbul akbar. Caawa xaqiiqadan isu sheeganaa, Ceerigaaba caawa magaalada waxay gacanta ugu jirtaa jabhadda argagixisada SNM. Ciidankiinina waa ka saaray, xeelo dagaal baa looga saaray. Waxa weeye waana qodobada looga saaray waxa weeye in madaafiicdu aanay gaadhin xaafadeena iyo ciidankeena oo aysan inaga hadii waxyeelo aysan inoo noqon ayaa ciidanka looga saaray. Awood iyo tamar ciidanka aysan kaga saari karin magaalada dama dhicin, 2 toddobaad bay ku jiraan. Hadday awood iyo xoog iyo ay hayaan, hadda waxa weye dagaal bay ku qabsan lahaayeen magaalada iyo xaafadeena. Taasi waa istaraatiijiyad dagaal, saraakiil bayna hogaaminaysa. Weliba waxaan ku talinayaa sidoo kale waa in la raadiyaa saraakiishii khibradda lahayd. Meeshan waxay u baahan tahay dalyaqaan, dalyaqaan bay u baahan tahay. Si kastoo awood u leedahay waa inaad dalka kala taqaanaa. Sargaalka ciidanka hogaaminaya iyo ciidamadaba waa in guuto walba waa inuu ku jiraa ugu yaraan saddex ama afar Gaari oo reer Ceerigaabooda oo garanaya wado walba iyo rag garanaya way jirtaa. Waa in dalyaqaanimadu ciyaar ciyaar maaha. Si kastoo awood leedahay, si kastoo wax kasta u haysatid, dalyaqaanimadu ciyaar ciyaar maaha. Marka guuriga gobonimo Isaaqna waxaan leeyahay, waa hawl fiican ma ka shaqaysaan arrinta horgallada qaabkaad ka yeesheen, waa idinku hambalyeynaya inaad qabataan wixii idiin niikinaya, idiin shaqeynayay. Good job baan leeyahay. Magaalada inaad waxaweye bilaqaystaan xaafadahana hadda annaga waxaweye dhiig bay noogu shushubaysaa. Waa gooni weyn weyn, absolutely. Wada hawsha bilaqada, wada muuqaalada duuba, absolutely. Fursad kasta oo nabadi ku imaan lahayd ma dhilaysa oo gacmo kurabisa inay meesha ka baxdo, annaga dambaaba noogu jirto. Marka khayr baan bidin rajaynaya insha Allahu tacaala.